Kulan maalmahan buu uga socday beesha Ugaadhyahan Siyaad magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey isla gudaha magaalada Laascaanood, waxaana beeshu ay ku soo dhiseen guddi. Guddidaas ayaa waxay maanta shirkaasi ka soo saareen go'aamo amaba waxaa loo yaqaano baaq. Shirkan oo ay iskugu yimaadeen dhammaan ganacsatada, culimaa-udiinka, waxgaradka, indheergaradka iyo haldoorka beesha Ugaadhyahan ee haatan ku sugan magaalada ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Laascaanood, waxaana isla qaateen go'aamadan soo socda: in laga digtoonaado wax kasta oo carqalad ku keeni kara nabadgelyada iyo wada noolaanshaha beesha Ugaadhyahan iyo beelaha kale ee ay wada degan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaa kale ay guddidu si buuxda u cambaareeyeen falkii foosha xumaa ee qaar ka mid ah ciidanka booliska iyo militariga Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood 6dii bishii koowaad ee 2013, falkaas oo dad birimogeyda ah qaarna guryahooda loogu dhacay, qaar kalena shaaraca lagu dhex waxyeeleeyey. Waxaa kale oo ay guddigu dhaliil u soo jeediyeen maamulka Somaliland oo qirtay faldambiyeedkaasi ay ciidamadoodu geysteen, islamarkaasina aan si buuxda uga hadlin amaba aan wax uga qaban. Waxaa kale oo ay go'aamisay in la xalilo khilaafaadka u dhexeeya beesha Ugaadhyahan, sida dhacdooyinkii Ceerigaabo, Xudun, Taleex, Sarmaayo iyo Tukaraq iyo deegaanada kale ee la mid ah. Sidoo kale waxa ay guddigani cambaareeyeen falkii ka dhacay degmada Xudun ee ciidamada Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo ay isku haleeleen, halkaasi oo ay sheegeen guddida beesha Ugaadhyahan in ciidamada Somaliland ay dad shacab ah ku waxyeeleeyeen.